Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku guda jira wadatashiyo ku aadan magacaabista golahiisa wasiirada, ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisayo ay ahmiyadda koowaad siin doonto sugidda ammaanka dalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu doonayo xukuumaddiisu inay ka duwanaato kuwii hore, islamarkaana ay muujiso waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay baahida weyn u qabto oo ah sugidda ammaanka.
Ayada oo loo khidmaynayo mabda'aas ah in dadku isku soo dhowaadaan, kalsooni la abuuro, ayaa waxaan isku daynay maximum wix inta aan samayn karno in wax laysugu dhadhow yahay oo dadku ay isla ogol yihiin, wax isla leh ee siyaasiyiinta ah, bal in wixii la abuuro. Taasaa marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyno. Taasaa kaliftay wadatashigii shacabka oo ay ugu horeeyaan qeybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimmadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay, maxaan ku dhahaa, ilaa halkan ay nagu soo gaadho. Taas ayaa keentay. Lama heli doono 100% wax lagu wada kalsoon yahay ama heshiis lagu yahay, lama heli doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa at least wax percentage-ka weyn ee dadka ay khusaysahay ay heshiis ku yihiin oo deedna dhaqaaqi kara. Marka anu waxaan dhahaa dadku waa dhowr, dadku waa shacabku waa dhowr qaybood. Qofkii meeshan fadhiista, yani qaybta hore ugu imaanaysa waxaa laga yaabaa inaysan kuwii dowladdu baahdan ahayn, kuwa labaadna maaha, kuwa saddexaad eenba u imaaninba, kuwaa way kuwii dowladdu u baahan tahay. Kuwaas waaye iska shaqaysto oo danahooda qabsado oo meeshaas joogaan, kuwaasay dowladdu. Marka kuwaas sidaan ku gaari lahayn aan u baahan kuwaas iyo say ayagana u ogaan lahaayeen inaan shaag u rogmanayn oona meel u gaarayn dowlad la'aan, oo ay dowladda usoo gaari lahaayeen, dowladduna ayaga ay u gaari lahayd. Culimadaa kow ka ah.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii shalay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxa uu ka codsaday muddo 10 maalina in loogu daro wakhtigii uu hore u qabsaday ee ahaa 30-ka maalmood, si uu usoo dhiso golo wasiiro oo taya leh, islamarkaana wax badan ka qabta xaaladda dalka. Ilaa 144 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa codsigaasi meel mariyey, waxaana ay ku ansixiyeen qaab gacantaaga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku mashquulsan soo magacaabista xukuumaddiisa tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen 25-kii bishii Juun ee isla sanadkan, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan hadba waxa kasoo yeeri doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la xiriira magacaabista golaha wasiirada oo aada loo dhowrayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.